Odayaasha magaalada oo kow ka yahay Cali Jaamac, Cali Siciid Jaamac, iga ralaada Cali Siciid Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
War علي. Wallah.
الحمد لله ولا ما شاء الله.
Ma la fiican yahay? Haye.
Welcome to رقص.
Raqas, meeshan waa Raqas.
رقص ويه.
Haye.
ورقص ويه.
Caliow, Raqas horta goormaa la aasaasay?
Raqas waxaa la aasaasay dee hadda ilaa dee 100 sano waa.
Waa dhisan tahay.
Way dhisan tahay.
Waay.
Raqas waxa weeye hoyga xabkaha iyo faleenka gobolka Sanaag.
Waay.
Xarunta beeyada weeye.
Xagee ka tirsan tahay marka?
Degmada Xiis ee gobolka Sanaag.
Waa garta.
Marka waxa weeye beeyada waxa weeye baa ka soo go'da.
Haye.
Malmalkaa ka soo go'a yaala.
Waay. Waay.
Iyadoo dhowr nooc oo dee moxor iyo maydiba leh.
Waay.
Dee xabka kaloo fara badan.
Beelada.
Dhulka lagu kala iibsadaa.
Waay.
Oo ay ka mid tahay xabad gud oo kale.
Waay.
Oo malmalku ka mid yahay.
Waay.
Cadaadu ka mid tahay.
Waay.
Kaloo fara badan.
Haa.
Waana magaalo dee beerana leh oo waa magaalo dhulka beera, magaalooyinka beeraleyda.
Waana la beeraa. Faleenkaana way leedahay.
Faleenkana way leedahay.
Faleenka markaa
ku tahayna waa faleenka.
Faleenka marka la kala saar saaro, bal magacyadooda noo kala sheega, Caliyo.
Marka hore faleenku waa beeyada, waxa weeye marka hore waa beeye iyo xabkaha iyo faleenka.
Waay.
Xabku waxa weeye maydiga.
Maydiga.
Haa.
Waay, iyo fooxi.
Faleenka waxa weeye moxorka iyo maydiga oo roobka maydhaa.
Waay.
Marka
Malmal ma jira bahal yahaa?
Ya.
Malmal.
Malmalku waa ma jiraa.
Wuxuu ku jira marka faleen ku jira.
Faleenku ku jira.
Xaba gud baan iyana maqalnaa.
Xaba gud baa jirta.
Maxay tahay?
Gudad baa la soo xidhaa oo gudadka laga soo guraa laagaga dhaadheer.
Waay.
Waa laga soo guraa.
Waay.
Waxaa jira cadaad baa jirta.
Xoogaad baa iyana jirta.
Cadaad baa jirta.
Waay.
Xabag xagar baa jirta.
Xabag waay.
Xabka badan oo noocaas.
Haa.
Xamxamaa baa la jira, xabag la yiraahdo.
Waay, iyana gooniya.
Iyana gooniya. Boqoladii iyo qadhoontii iyo waxaas oo dhan waa xabko.
Waay.
Marka
Marka Caliyo, miyaa dhoofisaan mise waddanka lagu isticmaalaa mise maxaa sidee qaabkee bay waxaan
waa la waa la dhoofiyaa, dee dibadaha loo dhoofiyaa oo moxorkan iyo maydiga kan iyo saliido iyo kariimo iyo baa laga soo sameeyaa.
Waay.
Oo moxorkan saliid baa laga miiraa.
Waay.
Saliido qaali ah baa laga miiraa.
Waay. Waay.
Marka dee waa sidaa weeye.
Haa. Cali, markaa waxaad leedahay degmadu waxay ku tiirsan tahay, dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay waa Waa xabkahaas.
Waa xabkaha. Haa, iyo faleenka.
Okay, intee in leeg ba markaa markaad eegtid, marka aad qiyaastaan sanadkii, macnaha miisaan ahaan, imise kun oo kiilo baa ama imise tan baad isleedahay baa laga soo
Haa. Dhowr boqol oo tan baa laga raraa.
Haye.
Dhowr boqol oo tan baa laga raraa.
Haye. Marka waa kala qiimo qiima.
Waa kala qiime qiime.
Haye.
Haa.
Matalan hadda fooxa oo kale la shito muxuu hadda marayaa?
Waxaa la shitaa saddex, waa kala nooc.
Waay.
Mid waa $3, mid waa $4, adigu meelaha inayahaas marmaraa.
Waay, maydigan la dhoofiyey ee iyana la garanayo wax laga sameeyey iyana goonida ah.
Haa.
Siduu yahay isagu?
Waa saliid iyo kareemo iyo unbaa laga sameeyaa iyo waxyaabahaas laga soo sameeyaa.
Waay.
Isaguna waa ka ugu qaalisan.
Waay.
Yaa.
Waay.
$10 iyo $10 meelaha Baa la siistaa.
Baa la siistaa.
Hadma weer kaca yar dega yaa.
Haa.
$10, $12, $9, $8 meelahaasuu Marmaraya, haa.
maraya. Cali, waxaan maqlay odayaasha markaan wareystay, dhulkanu dadkan waxay ku xidhnaan jireen xadaaradii hore ee matalan Carabta oo kale oo Yamanta ugu sokayso. Hadda Yamantu mayn saamaysay arrimiheeda?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Sidee
Xeebaha kan area tan gobolka Sanaag dhulka loo naafoobay waa Yaman.
Waay.
Anagu dee haddaanu tahay xeebaha kan iyo inta tan Xiis iyo xeebaha kan iyo magaalada Raqas iyo adeega iyaga ugu badani Yaman buu ka iman jiray.
Oo ku xidhnaan jiray.
Aan ku xidhnaan jiray.
Waay.
Hadday xoolo tahay, hadday faleenkan iyo waxaan tahay, maydiga kan iyo waxaan Yaman baanu geyn jiray.
Waay.
Yaman baa ka soo adeegan jirnay.
Waay.
Marka Yaman waa u naafoonay horta anagu runtii.
Haa.
Dhulka ugu badan u naafoobay aad waxaan ku u saameeyey dagaalka Yaman. Waanu ka midnaa.
Waay.
Haa.
Hadda baryahan dambe markaa wax isbedela ma jiraan oo waatan kolley dagaaladii waxa Sacuudi waa ka yareeyey, marka wax dhaqdhaqaaqa ma ka aragteen?
Weli way yaryihiin, weli way yaryihiin.
Waay.
Haa.
Marka ma la isku dayay dadku kolley xeebna waa joogtaan xagga badda iyo xishaarkeeda siduu idinku yahay?
Haa, Xiis baan dee u dhownahayo.
Haa.
Hadda xad baddii aad baa waxa looga shaqaystaa, kalluunka loogu saaraa.
Haa. Haye.
Oo hadda halkan waa la keenaa.
Haye.
Tuulooyin waa la keenaa.
Haye.
Ceergaa baa la geeyaa.
Haa.
Berberiya xaggaas waa loo raraa.
Haa.
Marka aad baa kala iminka kalluun xaggii baddii lagu soo jeestay.
Haa. Haa.
Haa.
Calow, hadda halka waxaan ka maqlaa dhismahaas muxuu yahay?
Dhismahaas waa iskuulkii.
Kan xag xigana?
Waa masaajidkii.
Kan dhexena?
Laba ah.
Haa, oo dugsi hoose iyo dugsi sare.
Haa.
Haye.
Kana masaajidkii. Marka hadda soo shaqeeyaan.
Xarunta caafimaadkana way leedahay.
Xarunta caafimaadkana Waay.
waay. Dhalaanka. MCH ka way leedahay.
Waay.
Biyihii biyogelinta magaalada waa adeegyadii Adeegyadii asaasiga ahaa waxa weeye intii badnayd way shaqeeyaan.
Waa kan riigii la dhisay, haa. Waay.